Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah, xogihii u dambeeyey Ilhaan Cumar iyadoo oo la xaqiijiyey maalinta Soomaaliya laga soo tuuri doono. Qodobadaasaan rabnaan dul istaagne iyo xogo badan oo qarsoonaayo la ogaaday iyo nimankii huwantii oo ay qoladii Majeerteenkii ku dilaayeen magaaladaasi Garoowe. Qodobadaasaan rabnaan dul istaagne, bal kusoo dhawaada. Marka hore ninkan oo Ilhaan Cumar faahfaahin naga siin doona.
Waxaa kusoo biiray qodobada lagu eedeynayo, sida aan warka kaga helnay iminka waddanka Maraykanka, qodobka ah basaasnimo ama waxa loo yaqaano double agent, ama in ay golayaasha golaha ay fadhido cid gaara ugu shaqaynaysay oo dowlado shisheeye ugaga dhex shaqaynaysay, aan dowladan Maraykanka ahayn ay ugaga dhex shaqaynaysay golaha ay fadhido, taasoo iminka kiiska kusii laban laabtay, iyaduna noqotay qodob eedaha loo soo jeediyey ka mid ah, islamarkaana lagu eedeynayo in ay tahay waxa loo yaqaano basaas ama double agent.
Muuqaalka sii share gareeya, asxaabay, muuqaalka sii share gareeya, subscribe na saara, sina like gareeya, wada like gareeya.
Oo aanay matalaadda ay dadka reer Maraykan ku matasho golaha iyo danaha reer Maraykan aanay ka shaqaynaynin, ay dowlado kale uga dhex shaqaynaysay Kongareska Maraykanka dhexdiisa. Arrintan oo sida la sheegay ay sii xoojisay war sir ah oo laga helay iyaga oo isdhaafsanaya madaxda Daarood, sida la sheegay, oo weliba xilligan ku jiro Ra'iisul Wasaare Xamse, taasi oo ahayd qayladhaan in loo gurmado Ilhaan Cumar, oo ay markaa hadalkooda ka mid ahay hadalkan la helay uu ku jiro inay Ilhaan maanta dhibano u tahay iyada oo Soomaaliya baddeeda difaacaysa in ay caqabad la kulantay. Sidaa darteed dadka reer Maraykan ayaa waxaa lagu dhiirigelinayay inay Ilhaan garab istaagaan oo u hiiliyaan, taasi oo iyaduna ah sir kale oo laga helay.
Siday u dhiiri gelinayaan? Marka hore Somaliland darba waqti Soomaalina way kusoo saareen, inkastoo dee qalad baa ahayd Somaliland darku inay soo saaraan hadda, laakiin cid waqti qanaa soo saaraysa mar hadday duriyadda reer Sheekh Isxaaqa ehlu karaama kasoo horjeesta, maaragta midaana ogeyn baa la kulmaysa waqtan, meelaan ogeyn bay kaga furanta ciddii duriyadda faraha lasoo gasha. Marka noo xal, noo xal, noo xal baanu leenahay, xal looma helayo dee mogti.
Niman madaxa oo beesha Daarood ka soo jeeda oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha xilligan ee dowladda Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre, sida la sheegay, isla markaana ay niman badan oo uu Faarax Macalin ka mid yahay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka mid yahay, sida ninka la sheegayo, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, Cabdi Hebel Gaas uu ka mid yahay, niman badan oo caynkaasi ay abaabuleen in Ilhaan loo hiiliyo oo iyadoo Soomaaliya u hiilinaysa ay maanta.
Waa Cabdiweligaas aan idiin toosiyey. Waa kaa waxa weeyaan, waxay sheegayaan in ugu dambeyn Sabta lasoo laakiin dardar.
Soo biirtay iyaduna dowladdii saddexaad noqotay oo si badheeda aynan uga shaqaynaysa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena wafdigii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraad ku sugnaa iyagana ku wargelisay inay faraha kala baxdo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Taasina waa farxad kale oo dhinaca iyaduna ka soo korodhay.
Guul Somaliland. Imiga Imaaraadku si toos inuu aqoonsan yahay Imaaraadka Carabta iyo Itoobiyaba dee. Itoobiyana number one bay ahayd, halka number two Imaaraadka Carabtuna waqtan ahaa in mar ay xafiisyadoodii safaaradu bedeleen, sidaad hore wararkaan kusoo gudbinaad maqasheen. Dhanka kale UK baa isna wadamada waqtan Yurubta sida Maraykan ee isku xiga u aqoonsaday Somaliland. Taasi waa guul weyn oo soo hoyatay Somaliland. Dhanka kale haddaan idin maqashiyo qoladii huwanta jabkii ku dhacay iyo dhirbaaxada ay kala kulmeen qoladaasi, waa kuwan ay kusoo dhawaadaan qodobada hore ka dul istaagno. Laakiin muuqaalka subscribe saara, meel wacna sii gaadhsiiya si aad ula socotaan wararka dhaqsiyaha ah ee markaas soo dhaca. Ay kusoo dhawaadaan idin leenahay.
Nimankii dhibaato la odhan jiray meel kasta waa iskaga bakbakteeyaya walaa ya bar baa Laasacaanood ku bakteeyaya, gaajo ku bakteeyaya, bar baa Garowe caawa Ciise Maxamuud ay dabka saarteen. Yah, shan Dhulbahanta oo laandheera oo darwiishaysan ayaa caawa lagu quraacday ama lagu casheeyeyba Garowe oo Ciise Maxamuud ay cuneen, halka labana ay dhaawac yihiin, qaar kalena ay dhuumaalaysanayaan. Yah, inaa lilah. Walaalayaal, annagaa naxariis badan ee nala jooga walaalayaal.
Annagu waxna ma dilno, wax ma dhaawacne ya.
Waa nin qosol midhana. Intaa haddaan kusoo dhaafno qoladii huwantaa jabka kala kulmay Garoowe dhirmaaxashada ku dhacday, waa idinkaa maqlaayay. Faahfaahintana waqtan waxaa soo gudbinayay Waridaad TV. Kasaad ka daawan doontaan. Anagu qodob qodob baan kasoo qaadanaa. Haddaanu nahay warbaahinta aan cidnaa taagina, sida saxda wax u sheegta. Haddaanu nahay Barwaaqyo TV, warar xaqiiqaa kala soco. Dhag kale, waxaa hadda wararka soo dhacay waxaa ka mid ah, Allahu naxariista, hal qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay magaaladaasi, deegaankaasi Abdaal ee gobolka Saaxil. Hadda galabnimadani halkaa qof Allah u naxariisto, toddobada dhaawacaana Ilaahay hawb uga dhayaanu leenahay. Warkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad arkin nala soo gaadhay, subscribe saar, muuqaalka sii share garee, muuqaalkana meel fog gaadhsiiya. Somaliland darka si garan salaamay. Waqtan waa in lagta isku muujisan iyo commentiga qoladadan naqaana aan qof aan muslimnimo naqaana diintii ka baxday, soomaalinimadii ka baxday, haddana qabiil ku difaacayana. Waxaan leeyahay arrinaahay ka yaaba kowdha commentiyada waqti marka warbixin laga soo qoro, waqtan soo qorqoraya wax. Inta intaasaan kusoo dhaafilayn, muuqaalka sii share gareeya. Aakhira dhinaca idinka marmaysaan leeyahay. Iyo soomaalinimo jeceshan ninkeedii kamay tagteen, qofta ninkeedii nin gaala cadaana ka dooratay ubadkeedii ee ay wadata ee wixii badda Ilaahay ku dhaariyay waqti qanaatire hala sameeye, gaalku xataa aanu ku dhawaaqin. Subxaan Allah, waxaa loo difaaca horta waa qalad weyn. Qofka waa inaad wax xaqa ku difaacayso markaad difaacayso. Haddaan salaamay, muuqaalka sii share garee, subscribe sar, like garee, hadkeegaysa muuqaalka naga share gareey, naga share gareey. Salla caleyh raacan waqti qofkooda maaragta qolooyinka huwanta maaragta qof iska ceeya naqana war buu soo gudbaa daarkaan naqana maalintaasay ka dhigaan meel hore gaadhsiin. Idinka Somaliland wax gal idinka haystaa wayni sidee de wayni sidee socialka meel idinka badan yahay, laakiin ma badna. Waqtan innaga ugu horreynay muuqaalka meel wacan gaadhsiiya, channelka subscribe waqtan ogaada.